Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la wadaagay Axmed Madoobe in ciidanka oo dhani ay isku dhiibi doonaan dowladda Soomaaliya haddii aan si degdega loo bixinin mushaarkooda. Afhayeenkii baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iscasilay iyo madaxweyne Cagjar oo xil cusub u magacaabay. Ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo xarig iyo xabsi iskugu daray guddoomiyihii degmada Shibis oo lagu eedeeyey inuu galay musuq maasuqa. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya soo gaarsiisay gargaar caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Booliiska dalka Kenya oo xabsiga dhigay dumar gaaraya 39 oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, islamarkaana jebiyey amarada dowladda Kenya ee looga hortagayo xanuunka COVID-19. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo ku sigtay inay ku dagaalamaan gacanka Carabta iyo labada dowladood oo ka hadlay arrinkaasi, iyo madaxweynaha dalka Nigeria oo cambaareeyey 40 iyo dhowr qof oo lagu dilay gudaha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aanse ku bilaabee daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa fariin u diray madaxweyne Axmed Madoobe, taasoo uu kaga dalbanayay in si deg dega wax looga qabto xaalad cusub oo soo food saartay maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fariinta uu diray Axmed Madoobe waxa ay ku saabsanayd in si degdega loo bixiyo xaquuqda ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, haddii kale guud ahaanba ay ciidamadu iska xaadirin doonaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoo ka bixi doona gacanta maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay fariimo kaga imaanaya ciidanka ku haray gacanta Axmed Madoobe, kuwaasoo u muuqda haatan inay iska dhiibi doonaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ka gadaal markii aysan muddo dheer wax mushaaraada ka helin maamulka Axmed Madoobe. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa fariinta uu diray Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale ku dalbaday in haddii aan la wada bixin karin xaquuqda ciidamadaasi loo sii hormariyo qaar ka mid a, si niyadda loogu sii dhiso ciidamada islamarkaana ay ugu sii nagaadaan gacanta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka ayaa xusay inuu ciidamadaasi ku qancin waayey in ay weli sii sugtaan xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay la wadaagayaan in xaquuqdooda oo dhammaystiran ay ka heli doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan xaquuq la'aan kula sii jiri doonin furimaha dagaalka ee maamulka Jubbaland. Fariintani wasiir Janan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay si soo tarayeen ciidamada ka goosanaya maamulka Jubbaland islamarkaana u galaya dhinaca dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku andacoonaya inaysan muddo ku dhow hal sano wax xaquuqa ka qaadanin maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxa uu ka walaacsan yahay in dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso qorshaha ay ku goosanayaan ciidanka maamulka Jubbaland Islamarkaana ay ugu wareegayaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaana maamulka Axmed Madoobe uu wajahayaa cadaadis dhaqaale oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, taasoo adkaysa in la bixiyo xaquuqda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha maamulkaasi fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Afhayeenkii baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi, iyadoona si degdega uu madaxweyne Mustafa Cagjar ugu magacaabay xil kale. Cabdi Maxamed oo ahaa afhayeenkii golaha baarlamanka ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay isagoo aan bixinin wax faahfaahin oo ku saabsan sababaha iscasilaadiisa. Waxaana wararku ay sheegayaan in ujeedada iscasilaadiisa ay ka dambaysay tala soo jeedin uga timid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana markii uu iscasilay afhayeenkii baarlamanka waxa uu u magacaabay wasiirka macdanta iyo tamarta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubno ka tirsan madaxtooyada magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Mustafa Cagjar uu isagu u soo jeediyey inuu iscasilo afhayeenkii baarlamanka deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed, islamarkaana uu damacsanaa inuu u magacaabo xilkaasi wasiirnimada. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana la sheegay inuu u soo xulay Cabdi Maxamed ka shaqaynta horumarinta iyo soo saarista khayraadka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo in xukuumadda Addis Ababa lagula xisaabtamo khayraadka jiifa dhulka Soomaalida, islamarkaana wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dowladda Itoobiya ay doonayso in si siman loo qaybsado marka la soo saaro shidaalka ku jira deegaanada Soomaalida ee wadankaasi Itoobiya. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 16aad ururka shanaad ee kumaandooska Danaba, ayaa lagu soo warramay inay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxay ciidamadu ku gaareen deegaanada Cabdi Dhoore iyo Beerxaani oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay horay ugu sugnaayeen deegaanadaasi, ayna iskaga baxeen ka hor intaysan halkaasi gaarin ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marka ay gudaha u galeen Cabdi Dhoore iyo Beerxaani ay soo dhoweeyeen dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gobolka Jubbada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidanka dowladda, kuwa maamulka Jubbaland iyo weliba Al-Shabaab oo dhinaca. Deegaanada Jubbooyinka oo ay aada ugu xoogan yihiin dagaalyahanada Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe howlgalla ka waday ciidanka huwanta ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo isku dayaya howlgalla ay dib ugula wareegayaan deegaanadaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ku sii siqayaan magaalada Kismaayo, halkaasoo ay joogaan ciidan ka taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ciidamadani ay haatan ku sii siqayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaano kaloo ay weli gacanta ku hayaan xogaga Shabaab. Saraakiisha u hadashay ciidanka Danab ee halkaasi la wareegay waxay sheegeen in aysan joojin doonan howlgalladooda ay ka sii wadaan deegaanadaasi, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta dowladda ku soo celiyaan deegaano haatan ku jira gacanta xogaga Shabaab. Deegaano u muuqda magaalada Kismaayo ayaa waxaa muddo dheer gacanta ku haya xogaga Shabaab, iyadoo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobana uu ku guuldaraystay in deegaanadaasi ay ka sameeyaan howlgallo dib looga xoreynayo xogagaasi Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali. Wararka ay helayso warbaahintu waxay sheegayaan in markii xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada Shibis lagu xiray xarunta dambi baarista CID da si baaritaan loogu sameeyo falo la xiriira musuqmaasuqa oo lagu soo eedeeyey gudoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xilka laga qaaday lana xiray ayaa la sheegay inuu guryaha ku yaala degmada Shibis Ku soo rogay bixinta lacaga canshuura oo la sheegay in uusan ka warhaynin maamulka sare ee gobolka Banaadir. Tallaabadani uu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa walaac ku abuuraysa gudoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir oo marmarka qaar ku kaca falal musuq maasuqa, islamarkaana ay lacag uga aruursanayaan dadka deegaanka. Dhanka kale, gudoomiyihii degmada Shibis ee xabsiga loo taxaabay waxaa loo haystaa eedaymo kale oo la xiriira inuu musuq maasuq ku sameeyey lacago uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay horumarka iyo bilicda degmadaasi Shibis. Waxaana amarka lagu xiray gudoomiyaha degmadaasi uu ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, isagoo muddooyinkii dambena Cumar Finish uu si gaara ula hadlayay gudoomiyaasha degmooyinka, islamarkaana ugu dardaar warinaya in haddii ay sameeyaan falalka musuq maasuqa inay wajihi doonaan sharciga. Dhinaca kale, laanta dambi baarista CID ee dowladda Soomaaliya ayaa su'aalo badan weydiisay gudoomiyihii degmada Shibis ee xilka laga qaaday, kuwaasoo ku aadan waxyaabaha lagu soo oogay ee musuqa. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegtay inay si adag ugula dagaalamayso falalka musuqa iyo wax isdabamarinta, iyadoo horay xabsiyada u dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda haatan jirta kadib markii lagu soo oogay eedaymo culus oo ah musuq iyo wax isdabamarin ay ka sameeyeen dowladda dhexdeeda. Dowladda Maraykanka ayaa deeq caafimaad oo loogu talagalay in looga gaashaanto xanuunka COVID-19 waxay soo gaadhsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli gudaha dalka Maraykanka ay dadku si tarabtaraba u la'anayaan, islamarkaana dalalka caalamku ay u gurmanayaan Maraykanka qudhiisa. Deeqdani caafimaad oo ah deeqdii ugu horreysay ee nuuceeda ah oo ka timaada dowladda Maraykanka ayaa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19 oo dhibaato ku haya caalamka oo dhan, islamarkaana si weyn ugu faafaya magaalada Muqdisho. 350 sariirood, firaashyo iyo qalab kale oo looga hortagayo xanuunka coronaviruska ee dhibaatada ku haya caalamka ayay ka koobnayd deeqdani ka timid dowladda Maraykanka, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa xakamaynta xanuunkaasi. Waxaana dowladda Maraykanku ay soo marsiisay deeqdaasi ay ugu tala gashay dowladda Soomaaliya hay'adda USAID oo ka mid ah hay'adaha caawiya dalka Soomaaliya. Yuusuf Mukhtaar Ciro oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'addaasi dowladda Maraykanka ee arrimaha gargaarka oo ku wareejiya deeqdani wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay mid loogu talagalay in dowladda Soomaaliya ay kaga hortagto faafidda xanuunkaasi iyo xakamayntiisa. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur, oo qalabkani la wareegtay ayaa uga mahad celisay hay'addaasi dowladda Maraykanka oo deeqdaasi soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, waxayna tilmaamtay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa xanuunka sida weyn u faafaya ee COVID-19. Kiisaska xanuunkaasi ayaa gudaha magaalada Muqdisho si xawliya sare ugu sii kacaya, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dalkuna ay soo saarayso digniino ku aadan in dadku aysan si weyn u foojignayn, islamarkaana ay yaraysanayaan khatarta cudurkaasi. Waxaana deeqdani dowladda Maraykanka ka timid ay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka qudhiisa laga caawinayo xanuunkaasi, iyadoo dowladda dalkaasina ay caalamkao dhan hormuudka u hayso dalalka uu sida ba'an ugu baartay xanuunka COVID-19. Wararka inaga soo gaaraya dalka Kenya ayaa ku waramaya in booliiska dalkaasi ay qabteen 39 dumar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo qabtay xaafadda Nasra Estate oo ku taalla wadada Spain ee magaalada Nairobi. Dadkani waxay iskugu yimaadeen xaafadda Eastlands, halkaasoo ay ku kulmeen xaflad mehera, sida ay sheegayaan booliiska waddankaasi Kenya. Markii dadkani lasoo qabtay ayaa waxaa loo gudbiyey qaybta sida gaarka ah loogu hayo oo ku taalla macadka KMTC, halkaas oo ay iyagu iska bixinayaan wixii qarash ah ee ku saabsan hayntooda. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in xubnaha bulshada ee deegaanku ay soo sheegeen in dumar badan ay goob xaflada iskugu soo oxoomeen. Xaafadaas ayaana la sheegay in aad loo tuurnaa oo ay ciriiri ahayd. Kolkii.
Ay booliisku sida kadiska ku galeen guryaha islamarkaana ay ka soo saareen dumarkaasi. Saddex ka mid a haweenka ayaa isku dayay inay baxsadaan, waxaana ay koreen saqafka guriga, halkaasoo booliisku ay markii dambe uga daba tageen islamarkaana ay ka soo qabteen. Dhacdadan ayaa imaanaysa kadib markii dowladdu ay ku celcelisay in loo baahan yahay in Kenyaanku ay kala fogaadaan islamarkaana aysan hal goob iskugu imaanin dad fara badan. Asbuucii tegay oo kaliya in ka badan 147 qof ayaa laga soo qabtay baararka iyo goobaha la iskugu yimaado kadib markii ay jabiyeen wareegtadii ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya. Waxaana dadka ay haatan qabteen booliiska dalkaasi Kenya oo gaaraya 39 qof oo dumara ay dhammaantood asal ahaan ka soo jeedaan dalka Soomaaliya. Xogayaha maamulka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay soo saartay tallaabooyin cusub oo ay ku xaqiijinayso in loo hogaansamo bandowga dalka lagu soo rogay ee lagula dagaalamayo faafidda xanuunka COVID-19. Haatan ayaa waxaa jira tallaabooyin gaar ah oo lagu baajinayo faafitaanka fayruska, waxaana dowladdu ay ka digtay in qofkii kasta ee lagu arko bannaanada oo gurigiisa isku hayn waaya inta lagu guda jiro saacadaha bandowga in qofkaasi uu la kulmi doono sharciga. Waxaana intaasi dheer in dowladdu ay isticmaali doonto aaladda tiknolojiyadda si loola socdo xaaladda Kenyaanka iskugu yimaada meelaha kala gedisan xilliyada uu jiro bandowgaasi ee gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa horay u diiwaan gelisay kiisas gaaraya 270 oo dhammaantood laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. 14 qof ayaan ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay gudaha dalka Kenya ugu dhinteen xanuunkaasi, waxaana dowladdu ay qaaday tallaabooyin aad u adag oo ay dadka ku xakamaynayso islamarkaana ay ku doonayso inuusan sii badanin faafidda COVID-19. Laakiin bulshada Soomaalida oo aada ugu badan dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, ayaa la sheegay in ay u hogaansami waayeen awaamiirta dowladda, taasoo keentay inay khaatir ka istaagaan booliiska dalkaasi Kenya lana buuxdhaafiyo xabsiyada magaalada Nairobi, iyadoo inta badan dadku ay yihiin kuwa asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhibaato taas lamid ay ka taagan tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo ah xarunta ganacsiga Soomaalida ee magaaladaasi, waxaana halkaasi gaafureegaya ciidamada booliiska oo ilaalinaya in Soomaalidu ay fureen meheradaha islamarkaana ay guryahooda ka soo baxayaan iyagoo jebinaya awaamiirta ka timid dowladda dalkaasi Kenya. Waxaana jira in bulshada Kenyaanka ahi ay u hogaansameen awaamiirta ka timid wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kenya, xilli dadyowga Soomaaliduna ay aad uga dhagaadaygayaan. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay safafka hore ka galeen ajaanibta ku dhimanaysa dalalka uu saameeyey xanuunkaasi, iyadoo taas loo eedaynayo in Soomaalidu ay yihiin dad markaasi aan maqlaynin talooyinka khubarada caafimaadka, islamarkaana isku dayaya in ay soo dhaafaan go'aan kasta oo ka imaanaya dalalkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Haatan akhbaarta dibadda. Maraakiibta dagaalka ee dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku dhowaaday inuu dhex maro isku dhaca kadib markii ay aad iskugu soo durkeen ciidamada badda ee labada dowladood gacanka Carabta. Waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan difaaca badda iyo ilaalinta maraakiibta ayaa warbixin ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in maraakiibta dagaalka ee labada dowladood ay qarka u fuuleen in ay toos u dagaalamaan kadib markii ay isku soo jiirsadeen tiiro aad u gaaban iyagoo marayay gacanka Carabta iyo marinka Hormus. Fiidiyow ay soo gelisay barteeda Twitterka waaxda dowladda Maraykanka ee ilaalinta maraakiibta iyo howlgallada badda ayaa muujinayay markab wata calanka dowladda Iiraan oo aad ugu soo dhowaanaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka, waxaana sargaal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo saarnaa markab dagaal uu telefoonkiisa gacanta ku duubay fiidiyowgaasi isagoo ku dhawaaqayay: "Aad ayuu u soo dhowaanayaa markabka ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan." Waxaana sidoo kale inta fiidiyowgaasi uu socday laga dhawaajiyey Calaamada digniinta ee loogu sheegaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka inay u diyaargaroobaan weerarka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale warbixinta dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay in markabkaasi ay hareeraha ka socdeen doonyaha aadka u dheereeya, iyadoo ay saarnaayeen qaar ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan cutubka la yidhaahdo Alqudus, ayaa ka hadlay arrintaasi, waxa ayna khaladaad ku tilmaameen warbixinada ka soo baxay waaxda dhinaca badda ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, warbixintooda ayay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ugu digeen Maraykanka, iyagoo sheegay in gacanka Carabta ay mas-uul ka tahay dowladda Iiraan, islamarkaana loo baahan yahay in si nabada maraakiibta Maraykanku ay halkaasi ku maraan, haddii kale ay gacanta isi saari doonaan ciidanka Jamhuuriyadda Iiraan. Cutubka la yidhaahdo Alqudus oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ah kuwa ay Jamhuuriyadda Iiraan ku cabsi geliso dalalka reer galbeedka, waana ciidamo aad u tababaran oo intooda badan ka howlgala marinka la yidhaahdo Hormus, halkaasoo dhowr jeer ay isku sigteen maraakiibta dagaalka ee dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Labada markab ee kala watay calamada dowladda Maraykanka iyo Iiraan oo ah kuwa dagaalka ayaa la sheegay inay isku soo jirsadeen ilaa 10 yaardiya, taasoo u dhiganta 9 kilomitir, waxaana halkaasi laga dheehan karaa in ay dhacday khatar weyn oo ay ku sigteen labada markab inay isweydaarsadaan hubkooda, iyadoo dhanka kalena la sheegay in ciidanka dowladda Iiraan ay diyaar u ahaayeen dagaalka ay la galayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, maadaama markabka hareerihiisa lagu arkayay doonyaha dheereeya oo aad u qalabaysan. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa cambaareeyey weeraro isku xigxigay oo kooxa hubaysan ay ku khaarajiyeen dad gaaraya 47 qof. Weeraradan ayaa ka dhacay deegaanka uu madaxweyne Buhari ka soo jeedo ee ka tirsan waqooyiga dalkaasi Nigeria. Kooxa hubaysan oo watay mootooyin ayaa weerar ku ekeeyey deegaanada Safana, Dusmina iyo Dansuma oo ku wada yaala waqooyiga galbeed ee wadankaasi Nigeria, waxaana dablayda weerarka soo qaaday rasaas ay ooda kaga qaadeen dadkii deegaanadaasi ku noolaa, iyagoo dad badani halkaasi ku dilay. Dhammaan guryihii tuulooyinkaasi ku yiilay ayayna dabqabadsiiyeen kooxdaasi. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo weerarkaasi cambaareeyey ayaa sheegay in dambiilayaashu ay ka faa'iidaysanayaan xayiraada dadka saaran ee ay dowladdu soo rogtay si loo xakameeyo faafidda COVID-19. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.